Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Dhegeysiga barnaamijka Jaamacadda Badda Cas ayaa sahashay Red Sea University, waana subaxnimo Salaase ah, 5ta bisha 11aad 2019. Qodobada barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inaysan jiri doonin maamul goboleed la kulma madaxweyne fasax la-aan. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan saaka waan idinku soo gudbinayaa guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee baarlamaanka Puntland oo baarlamaanka hortegay. Gudoomiyaha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug wuxuu Daljir uga warbixiyey roobab khasaare geysta oo deegaankaasi ka da-ay. Beeraleyda degmada Caluulana waxay sheegay in beerihii ku yaalay deegaankaasi dalagyadii roobab ka da-ay ay kala tegeen. Dowladda hoose ee Boosaaso oo olole nadaafadeed ka bilowda Boosaaso xilli Boosaaso uu ka da-ay roob lagu diirsaday. Qodobadaasi iyo xubnihii joogtadaha wargeysada caalamka iyo cayaaraha ayaa saaka barnaamijka ku maqli doontaan dhegeystayaal. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa barnaamijka Gaalkacyo idinka soo jeedinaya. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad ka dhegeysanaysaan barnaamijka, idaacadahan baawadaagana ugu horeyso Raadiyo Jariiban oo Jariibana iyo dalkaas Maraykanka oo aad naga dhegeysanaysaan idaacadaha Danjir Media iyo Somali American Radio. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Balse intaas idil waxaa ka soo horeeya warkii subaxnimo. Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Madar.
Mahadsanid Maxamed Laki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd in wafdigii Kenya ay ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in wafdigii tegey magaalada Kismaayo ay halkaasi u tageen oggolaanshaha dowladda Soomaaliya. Balse wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in warka uu sheegaya agaasimaha guud meelo badan uu taabanayo, laakiin qodobka ah diyaarad iyo madax ka tirsan waddanka Kenya kuma xadgudbin Soomaaliya waa war aan waxba ka jirin. Waxaa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay warqad ka soo saartay oo ay tiri in diyaarad kasta oo Kenya ka imanaysa, ciddii doonta ha saarnaatee, waa inay soo martaa magaalada Muqdisho. Taas ayay wafdiga iyo diyaaradda tegay magaalada Kismaayo jibiyeen, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddii siday wafdigaasi aysan ahayn mid laga leeyahay waddanka Kenya oo ay ahayd mid Soomaaliya laga leeyahay, sidaa darteedna aysan Kenya samaynin wax xadgudub ah kuna samaynin hawada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka biyadiday codsi uga yimid waddanka Kenya oo ahaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu daro liiska caalamiga ah ee kooxda argagixisada caalamka. Wasiirka difaaca ee waddanka Kenya, gabadha lagu magacaabo Raychelle Omamo, oo kulan kula qaadatay magaalada caasimadda ah ee Nairobi madaxa howlgallada gaarka ah ee milatariga Maraykanka Richard Clark, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga. Xukuumadda waddanka Kenya ayaa taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka kala hadashay in Maraykanku uu oggolaado in Al-Shabaab lagu daro qodobka 1267aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse Master Clark ayaa tilmaamay in Washington aysan ku degdegi karin xilligan in ay qaadato go'aan caynkan oo kale ah, maadaama horey ay waddamo badan u diideen. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ballan qaaday in Kenya uu ka taageeri doono howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee la sheegay inuu weerarada ka geysto qaybo ka mid ah Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Ciidamada amniga ee waddanka Masar ayaa dilay 83 dagaalamayaal ah oo ku sugnaa bartamaha iyo waqooyiga gobolka Sinai kadib howlgallo ka dhacay bil gudaheed, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska milatariga ee waddankaasi Masar. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay 61 xubnood oo lagu tuhumayay inay gacansaar la leeyihiin kooxdaas, halka la soo saaray 376 bambaano, kuwaas oo ah nooca dhulka lagu aaso. Howlgalkan ayaa dhanka kale waxaa ku dhintay hal sarkaal iyo laba askari oo ka tirsan milatariga waddankaasi Masar, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada maleeshiyaadka ka dhintay. Xasaradaha iyo weerarada ka dhanka ah ciidanka amniga ee waddanka Masar ayaa ka dilaacay gobolka Sinai tan iyo markii afgembiga xilka looga tuuray madaxweynihii geeriyooday ee shacabku doorteen ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi. Dabayaaqada sanadkii 2017kii ayaa gobolka Sinai waxaa ka dhacay dhimashadii ugu badnayd ee ka dhacda taariikhda dalkaasi Masar, kadib markii 300 oo muslimiin ah lagu dilay masjid ku yaala gobolkaasi Sinai. Ma jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ugu dambeynna, tiro gaaraysa saddex ruux oo dibadbaxayaal ah ayaa ku dhintay kadib weerar xooggan oo ay ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ku leedahay magaalada Karbala ee waddankaasi Ciraaq, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska.
Dibadbaxayaasha ayaa ka gudbay afaafka hore ee laga galo dhismaha qunsuliyadda, iyagoo doonaya inay gudaha u galaan dhismaha safaaraddaasi. Waxa ay ku qaylinayeen: "Ma doonayna Iiraan, waa inaad nooga baxdaan dalkayaga," iyaga oo ku eedaynaya in Iiraan ay faragelin ku hayso siyaasadda gudaha ee waddanka Ciraaq. Booliska ilaalada ka ahaa goobta ayaa isku dayay inay rasaas ku kala eryaan dibadbaxayaashii isku soo baxay, inkastoo ay adkaatay ka hor inta aan la toogan saddexda ruux. Agaasimaha hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Ciraaq, Mustafa Sadoon, ayaa xaqiijiyey in saddex qof ay toogteen ciidamada amniga ee waddankaasi Ciraaq. Master Mustafa ayaa waxa uu intaasi raaciyey in xogtan uu ka soo xigtay laamaha caafimaadka ee magaalada Karbala ee waddankaasi Ciraaq. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga inta. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Laki iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Waa mahadsan yahay dhegeystayaal Madar.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisiiyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badda Cas, oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee Jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa tahay, aan ku bilaabay. Guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee baarlamaanka Puntland ayaa warbixin dheer ka horjeediyey kulankii toddobaad ee kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Ugaarsiga halista ah ee lagu hayo duurjoogta, kalluumaysiga sharci darrada ah, dayaca ka jira maxjarada Puntland, gaabsiga ka jira shaqada wasaaradaha deegaanka iyo gobollada ayaa looga hadlay, sida ay warbixintan kusoo koobaysa wariye Xaawe Axmed Maxamed oo ku sugan stuudiya Daljir ee Garowe.
Warbixintan ay guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee baarlamaanka Puntland ay ka horjeediyeen kulanka toddobaad ee galfadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxay uga hadleen warbixinihii ka soo baxay kormeero shaqo oo ay ku marayeen deegaanada Puntland, ayna ugu kuurgalayeen sidaa ay u socoto shaqada loo igmaday. Guddiga ayaa baarlamaanka ka horjeediyey caqabadaha ay soo arkeen oo ay ka mid yihiin ugaarsiga halista ah ee lagu hayo duurjoogta, kalluumaysiga sharci darrada ah, dayac ay sheegeen inuu ka jiro maxjarada Puntland, gaabis ka jira shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolada oo aan xafiisyada goboladu ay shaqayn, korontada qaaliga ah ee ay ku hoos nool yihiin shacabka Puntland iyo qodobo kale. Guddiga ayaa waxa ay ugu horeyn ka sheekeynayaan caqabadihii ay ku soo arkeen dhammaanba deegaanada Puntland.
Kuwaas oo qayb ka noqon kara naaxinta xoolaha inta aysan soo gaarin maxjarada. Xoolaha markii gobollada laga soo raro, toos maxjarada ayay u aadaan, masaafo dheerna waa soo maraan. Marka ma jirto meel lagu nasiyo, mana jirto meel lagu naaxiyo. Caqabadaha haystay iskaashatada kalluumaysiga: rug la'aan, oo waxaa la burburiyey ama laga saaray marsadii hore ee Nagfish, haddana waxaa gacanta lagu hayaa dhismaha marse cusub. Waxaa kalluumaysatada dhibaato weyn ku haya jariif, kuwaas oo u badan doomo wata shatiyo haysta iyo kuwo dhumaalays ku jooga xeebaha gobolka Bari. Kalluumaysatadu inta badan waxay ka cabanayeen jariifka wuxuu isugu jiraa qaar sharci darra ah oo aan shatiyo haysan iyo qaar shatiyo haysta oo nautical mileska intii loogu talagalay inaysan imaanin oo ka kalluumaysan, in ka sokaysa kasoo soka maraya, oo intii la rabay inay ka faa'iidaystaan dadka kalluumaysatada localka ah. Qalab la'aan iyo xirfad yaraan baahsan oo haysata kalluumaysatada gobolka ama gobollada aan tagnay, kuwaas oo aan wasaaraddu weli waxba ka qaban. Doomaha shatiyada wata oo ka kalluumaysanaya iyaguna waa saas oo kale. Dhankaas qalabka xataa waxaanu soo aragnay laashashka Nooc aysan u baahnayn oo noocii ay doonayeen aan ahayn baa xataa la soo sameeyey, oo deeqihii la siinayay in lagu taageero dadka kalluumaysatada ah waxaa lagu soo iibiyey doonyo ama laashash aan waxba taray oo iyaga maaragtay xataa baaxaddooda markaa fiiriso iyo tayadooda midna aysan waxba tarayn. Wax soo saarkii kalluunka oo hoos u dhacay, kaas oo keenay in magaalooyinka waaweyn ee Puntland uu ka go'o kalluunka kadib markii kalluumaysatada laga raray Macfish. Wax badan bay dabooli jireen kalluumaysatadaas. Caqabadaha iskaashatada beeraha iyo faleenka: kayd la'aan. Ganacsatada soo saarta khudaartu ma haystaan kayd ay ku kaydsadaan wax soo saarkooda ka hor inta aysan suuqa geynin. Sidoo kale dhibaatada ayaxu aad ayay ugu habsatay beerihii, kaas oo hoos u dhigay tacabkii sanadka la soo tabcayay. Arrintan oo aan weli waxba laga qaban, waana khatarta ugu weyn ee haysata ganacsatada beeraha gobolka Bari, Karkaar iyo Sanaag. Sidoo kale caqabadaha haystay waxaa ka mid ah habaysnaan la'aanta mashaariicda hay'adaha, taas oo keentay isbarbaryaac waxyeello u geysan kara wax soo saarka beeraha. Maalan kalluumaysatada beeralaydu waxay noo sheegeen hay'ada ayaa imaanaya raba inay taageeraan ama wadaha mashaariicda lagu taageeraya beeraha. Halkii ay ka taageeri lahaayeen beerihii hore oo jiray, waxa ay samaynayaan waxay leeyihiin beero tijaaba ayaanu samaynaynaa. Marka ma habaysna dhanka mashaariicduna, ma habaysna oo qorshe waxtar u ah beeralayda iyo bulshada kuma salaysna. Ganacsatada xijilayda waxaa laga qaadaa khidmad ay ku sheegeen fayadhowrka xabkaha, taas oo ay ka qaado wasaaradda ganacsiga Puntland. Waxyaalaha ay ka cabanayeen bay ka mid ahayd ganacsatadu. Waxay dhaheen markii aanu soo saarno xabkihii oo dhoofinayno, waxaana laka qaadaa khidmad. Marka waxay yidhaahdeen waxay ahayd in nala dhiirigeliyo oo canshuurdhaaf naloo sameeyo oo khidmaddaasna nala ka daayo si wax soo saarka yagu uu hore ugu maro. Xeerarkii iskaashatada, hadday tahay kuwa kalluumaysiga, kuwa beeralayda, oo weli qabyo ah, welina aan la dhisinin iskaashatooyinkii gobollada kale si loo dhiso midii guud ee Puntland. Xijiga dhoofaa sidoo kale, kadib markii ay waayeen ganacsatada faleenku suuq u furan, waxa ay xabkihii mariyeen waddooyin kale iyaga oo aan cashuur bixin, kadibna ka dhoofiyaan dekedda Berbera. In badan oo ka mid ah wax soo saarkoodii waxaa laga dhoofiyaa dekedda Berbera, dabadeedna waxaa lagu qoraa wax soo saarkii Somaliland inuu yahay. Waxay ka mid ahayd caqabadaha ay ka hadlaayeen. Caqabadaha haysta wasaaradda deegaanka iyo beeraha: xirmaysi badan oo ku fidaya dhuldaaqsimeedka xoolaha, kaas oo aan wasaaraddu wax weyn ka qaban. Wasaaraddu ma haysato qalabkii ay ku kala diri lahayd ayax, kaas oo si ba'an u waxyeeleeyay beerihii iyo deegaan daaqsimeedka xoolaha. Xarumaha xanaanaynta dhiraynta ee gobolka Bari iyo Karkaar oo aan shaqaynayn. Waxaa jira xarumo nursery ah oo xanaanaynta dhirta loogu talagalay, gebi ahaanba meelaha aan tagnay oo dhan ma aysan shaqaynayn. Xarumahaas waxaa loogu talagalay dhirta loo baahan yahay oo dhan, hadday tahay tan magaalooyinka iyo hadday tahay tan gobollada magaalooyinka waaweyn ka baxsan, kulli inay cover garayso oo halkaa dhirta laga qaato, meeshaasna ay noqoto dhirta meesha lagu xanaaneeyo. Sidoo kale wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee gobolladu ma ahayn kuwa shaqaynaya. Dhammaan wasaaraduhu waxay isaga mid ahaayeen heer gobol, xafiisyadoodu ma aysan shaqaynayn oo ma ahayn kuwo functional.
Ee ay mareen. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegayaan in fara ba'an lagu hayo duurjoogta ku nool deegaanada Puntland, islamarkaana uu sii siyaadayo ugaarsiga sharci darrada ee lagu hayo.
Deegaanka Dangorayo waxaa dabargoyn lagu hayaa ugaartii, gaar ahaan gorayada oo ku jirta xaalad khatara, sida maamulka gobolku ay warbixinta lagu siiyeen. Caqabadaha ka jira degmada Dangorayo: waxaa khatar ku jirta ugaartii degmada Dangorayo. Waxaa jira daryeel la'aan dhanka ugaarta ah, taas oo u baahan in loo gurmado, gaar ahaan gorayada, deerada, sagaarada iyo jugleyda, taas oo ay laynayaan dadka ka imaanaya magaalooyinka ama meelaha magaalooyinka.
Ugu dambeyntii, guddiga ayaa waxay sharaxayaan talooyin ay sheegeen in kalfadhigii 44aad ay u soo jeediyeen baarlamaanka Puntland, hase ahaatee aan haba yaraatee wax ka qabsoomay aysan jirin. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay wadaan ama ay baarlamaanka ka hor jeediyeen talooyin cusub oo ay ku soo biiriyeen talooyinkii hore ee aan waxba ka qabsoomin, sida ay sheegeen.
Talabixinadii guddigu kalfadhigii hore milicsi, talabixinadii hore ee aan soo jeedinay kalfadhigii 44aad, afar tala soo jeedin. Tala soo jeedintanada afar qodob bay ahayd kalfadhiga 44aad. Marka waxaan ugu talagalnay warbixinteennan inaan dib ugu milicsano bal waxa ka qabsoomay. In maamulka maxjarada loo yeero waxna laga weydiiyo sharciyadda, taas oo aan weli golahu uusan samayn, weli lama samayn. In la howlgeliyo ciidamada ilaalada xeebaha lagulana xisaabtamo shaqadooda, weli waxba lagama qaban. In beeralayda iyo kalluumaysatada loo sameeyo canshuur dhaaf si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha dalka, waxba lagama qaban. In goluhu soo saaro go'aan ku aadan sidii loo heli lahaa siyaasad cad ee ku wajahan xaluhelidda dhibaatooyinka deegaanka la xidhiira ee warbixintaas aana ku xusnay, iyadana waxba lagama qaban. Talabixin guud waa talabixinta hadda warbixintanadan aan soo jeedinayno. Koow, in goluhu u yeero waxna ka weydiiyo caqabadaha ku xusan warbixintan wasaaradaha ku shaqada leh, sida Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sida oo kale in iyagana loo yeero taliska ciidanka ilaalada xeebaha si wax looga weydiiyo xaaladda jariifka. Labo, in loo yeero agaasimka maxjarada si wax looga weydiiyo xaaladda maxjarada, heshiisyada uu horay u galay iyo sharciyada jiritaankooda, golahuna xog dheeraad ah ka helo. Saddex, in xal degdega loo helo dhibaatada fatahaadaha toga ee beesha Sinujiif. Afar, in goluhu dib u eegis iyo wax kabedel ku sameeyo xeerka kalluumaysiga iyo ujuurooyinka iyo xeerka ilaalinta deegaanka si loo dhaqangeliyo qodobada 54aad iyo 55aad ee dastuurka dowladda Puntland. In xal degdeg ah loo helo dhibaatada ayaxa, kaas oo waxyeeleeyay beerihii iyo dhuldaaqsimeedkii xoolaha, iyadoo caraguurka iyo fatahaadaha badda ee deegaanada xeebaha. 10, in la kordhiyo muddada kormeerka si loo gaaro dhammaan gobollada. Kormeerkii guddiyadu ay samaynayeen wuxuu ku koobnaa muddo kooban. Taas marka waxay keenaysaa in gobolladii iyo deegaanadii aan la gaarin, baahidoodiina aan la soo ogaanin, muddo ku filan uusan guddigii helinin.
Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyow Daljir, Garowe.
Mahadsaned Xaawo. Iminkana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay shalay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlaha gurmadka shacabka Beledweyne iyo gurmadyadii ugu dambeeyey ee gaaray halkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu maamulkiisa leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina maamulada dalka qaarkood ay u fahmeen nidaamka federaalismka qaab kale. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in aysan fasax la'aan madaxda dowlad goboleedyada la kulmi karin madaxweyne dal. Arrimahaasoo idil ayuu ka hadlay. Marka horese wuxuu ku bilaabayaa howlaha gurmadka Beledweyne.
Howlihii fatahaadda iyo roobabka ee gurmadkooda lagu jiray ayaan rabaa inaan waxoogaa briefing ilaa hadda xaaladdu halkay marayso idinka siiyo waxoogaa kormar ah. Sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa ka dahay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay, oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aad u fara badan. Markii la arkay in daadadkaas iyo roobabku keeni karaan khasaare nafeed, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre 25-kii Oktoobar magacaabay guddi heer qarana oo u taagan inay u gurmadaan dadkaasoo samata bixiyaan. Sidoo kalena meelaha fatahaaduhu ka dhaceen maamulada joogaa waxay magacaabeen guddi kaas la mid ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dowladahan saaxiibka nahay u abiilgareeyey ama ka codsaday inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay u eg tahay fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya.
27-dii bisha wuxuu ra'iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka ayuu la kulmay, oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushahaarkooda iyo wixii kalesta ay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baabeen, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxaa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dawlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo ku soo dhowaado. Marka haddii biyo soo maraan markiiba waa ku fatahayaan dadkii, hadday bil maqnaadaanna markiiba wuu qallalay. Marka masiibo weyn wey. Dowladdu waxay doonaysaa, kolley ma dhihi karo from xuduudda Itoobiya ilaa inta uu gaadho oo badda kaga shubo ayay qodaysaa, laakiin inay meelaha dadweynuhu degan yahay wejiga koowaad ay nidaamiso wey. Arrinta labaad ee fatahaaddaa keenaysaa waa in dabcan climate change dhacay oo roobabku marna badanayaan marna yaraanayaan. Adduunka aan kala mid nahay, gaar ahaan Africa uu aad u saameeyey climate change-gu ama isbeddelka cimiladu. Qodobka saddexaadna waxaa weeye biyuhu markii ay yar yihiin in dadweynuhu ay furteen meelaha qaarkood, beerahooda u furteen, oo isla markaana aanay marka dambe haddana aanay awdaynin, kaasoo sahlaysa inay fatahaaddu dhacdo. Laakiin Beledweyne oo kale waxaas kinaaladaa yaryar hadda wax ka weyn baa yimid oo marna aan joogsadeen. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qaxin. Waxaanu ammaanaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta guda iyo debed sida ay ugu gurmadeen dadkooda, sida ay ilaa hadda u wadaan gurmadkeeda. Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la hadlay ilaa hadda lacag xoog leh ayay ururiyeen, $1 milyan ka badan ayay ururiyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waynoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay, gargaarkii iyo gurmashadiina weli way socotaa, inaan laga daalin. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ay ugu horrayso dowladda aynu walaalaha nahay Jabuuti, oo aad la socotaan inay iyaduna 600,000 lacag ah oo dollar bixisay, isla markaana gargaar ay diyaaradda ku wadaa uu socdo oo weli socdo. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo iyaduna maanta diyaarad weyn oo sida gargaar ay timid. Hore Qatar Charity ay Beledweyne uga qaybinaysay raashin. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Turki oo iyaduna hay-adaheeda gargaarka iyo dowladduba ku mashquulsan yihiin, waxna geeyeen inay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan. Dowladda Soomaaliya oo gurmadkaa ku jirta waxay 1dii bishii 10aad 2019 Beledweyne u dirtay wafdi wasiiraah, waxaanay ka samaysay xarun gurmad deg dega oo ilaa hadda ka dhisan Beledweyne oo wasiiradaasi rangareeyaan ama ay wadaan howl maalmeedkeeda ayaa loo diray. Halkanna waxaa ka furan xarun kale oo gargaar oo 24-ka saac shaqaysa oo ra'iisul wasaaraha jeeriyo, guddigii loo magacaabayna ay fadhiyaan. Sidaad la socotaan, 2dii bishii 10aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegey magaalada Beledweyne si ugu kuurgalo culayska jira, maadaama ay tahay meesha ugu dhibka ugu badani gaadhay. Maalintii Isniinta ee 2dii bisha dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horraysay ee uu furmay airportka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri oo la geynayaa gobollada dalka. Beledweyn oo keliya maaha, Beledweyn diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa berri la tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha baraka maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin, inkastoo aan weli lala wada gaadhin. Waxaa la siiyaa cunto nafaqa leh ayaa la siiyaa adeeg.
Waayahay wasiir, marka laga soo tago fatahaad, dhinaca kale Galgaduud oo Hiiraan deris laha waxaa ka jirto xaalad siyaasadeed oo Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya u dhexaysa, dagaal xitaa waa u dhacay. Maxaad arrimahaasi bulshada aad kaga sheegi kartaa oo ka soo kordhay ama heshiis ama colaad?
Aniga shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa fatahaadda, laakiin maadaamaad weydiisay dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya horta dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay. Nidaamka aynu qaadanay federaalismka ah adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaano oo dowladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan, doorashadiisu u dhacdo si cadaalad ah oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Marka maamulada Soomaaliya nidaamka federaalka ahee ina ku cusub waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweynayaashooda u dhigma, mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxaan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, way iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawda ah waaye. Hadda wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhiggiisa ahayn la kulmo. Idinkuna maalin kasta waa aragtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaqsan oo mas-uul ah, waana inay ka warqabtaa doorashooyinka ka dhacaya sida dastuurku leeyahay maamul goboleedyada. Taas bay waddaa Sunna wa Jameeco. Waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayey la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa. Dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalka lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka hadlayey.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Iminkana guddoomiyaha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdiqaadir Axmed, oo waraysi gaara siinayay Raadiyo Daljir, ayaa ka hadlay roobab khasaare geystay oo ka daayay deegaankaasi iyo deegaano kaloo hoos yimaada. Shacabka deegaankaasi iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ayuu roobkaasi saameyn xoogan ku yeeshay. Wariye Hodan Sulub Diini oo ku sugan stuudiyan Daljira Gaalkacyo ayuu warramay.
Waa dhawahay walaale, magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Axmed, waa guddoomiyaha degmada Tawfiiq weeye.
Gudoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa bal roobabka iyo saameynta ay ku yeesheen degmada Tawfiiq.
Walaal, roobabku way jiraan, degmadana way qabteen iyo tuulooyinka u dhow, dhanka miyiga iyo tuulooyinka intaba. Khasaarooyin ay gaarsiiyeenna way jiraan, dad ku barakacay xoolihii ay dhaafeen baa jira. Khasaarooyin dhanka guryo ay wax gaareen.
Maxaa ka mid ah khasaarooyinka ay geysteen roobabkii daayay?
Walaalay, khasaarooyinkaas waxaa ka mid ah xoolihii, dad waxaa jira ay xoolihii dhaafeen oo meela ay deganaayeen inta biyo ku soo rogmadeen oo daadad iyo isku soo rogmadeen ay ilmihii iyo dadka lagala cararay, xoolihii iyo agabkii kale iyo guryihii iyo waxaas ay biyihii qaateen baa jira. Marka khasaarooyin noocaasa jira.
Imise kilomitir bay u jirtaa meesha khasaarada uu ka geystay roobku Tawfiiq?
Roobku magaalada waa ku da-ay, magaalada Tawfiiq dhexdeeda waa ku da-ay, waa qabtay, hadda way hareereysantay iyo biyaha dhinac walba ka jaray. Hadda wax ka bixi karo baabuurta iyo waxaas kama bixi karaan. Tuulooyinka u dhow oo kuwo 18 mitir u jira, kuwo 10 kilomitir ilaa 18 kilomitir tuulooyin u jira oo magaalada hortooda degmada hoos yimaadana way jiraan, oo iyaguna khasaaraha ay jiraan oo laga baxay oo dadkii iyo laga ay ka dhex baxeen.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Towfiiq oo Hodan Sulub u warramayey. Hagaag, iminkana Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka samaysay xaafadaha ay biyaha roobka fadhiisteen si aysan uga dhalan cudurro khatara. Wariye Xasan Aykal ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa maanta waxay bilaabeen ololo lagu nadiifinayo xaafadaha ay biyuhu fadhiisteen ee degmada Boosaaso, iyagoo adeegsanaya booyadaha nadaafadda si meelaha khatarta ah si deg deg ah wax looga qabto. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso.
Waxaanu saaka ama muddadii ugu dambeysay, 6dii saaca ugu dambeysay, kormeer kusoo samaynay dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan. Ujeeddada kormeerkaas waxaa inaanu ogaano waxyaalaha ka dhashay roobabkii da'ay. Runaantii waxaa noo soo baxday in magaaladu ay u baahan tahay in laga dhuro biyaha, maadaama ay xirmeen goobihii loogu talagalay inay biyuhu maraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aanu soo diyaarinay ilaa afar gaadiid ah oo nooca loo yaqaano booyadaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqada aanu hadda halkan ka daahfurayno inaanu ka qabanno ilaa 11 goobood oo shaqaalaha dowladda hoose ay soo diiwaangeliyeen ee u arkay inay muhiim tahay in saacadaha soo socda meelaha biyaha laga dhuro oo biyuhu aysan marna u dhaafi karin goobihii la rabay inay maraan ay xirmeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala dhammaan shaqaalaha, shacab weynaha reer Boosaasood qaybaheeda kala duwan, cid walba oo waxgarada in barnaamijkaasna la kala qayb qaato, hawshaasna aanu waxa weye insha Allahu tacala sida u dhaqsaha badan magaalada haddii mar biyihii aysan soconayn aanu ka gurno oo ka nadiifino. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa dhammaan shaqooyinkan waa shaqooyin horey u khaldamay, haddii ay noqon lahayd dhinaca bulshada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan.
Injineerada wax dhisa haddii ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd shirkadaha ku guulaysta ama qaataha qandaraasyada laamiyada, haddii ay noqon lahayd injineerada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo dadka waaxda howlaha guud iyo waaxda dhulka oo mar walba iyagu aan ka fekerin in la banneeyo, in loo sameeyo biyo, in la furo meelihii biyuhu ay mari lahaayeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in dowladda hoose ee degmada Boosaaso inaanu ka soo samayno istaraatiijiyad iyo qorshe magaaladu hadda kadib aysan u dhicin in biyuhu ay fadhiistaan baan rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaya nala garab galo. Sidoo kale waxaan kormeer ku tegi doonaa ama aan soo booqan doonaa dadka barakacayaasha ah iyo dadka danyarta ah goobaha ay degan yihiin, si aan u ogaano xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in dhowrka maalmo maalmaha soo socda inaannu magaalada biyaha ka dhurno, iyadoo nadiifa dib aan ugu soo celinno jawigeedii hore, goobaha ganacsiga iyo meelaha dadweynuhu ay degaan iyo goobaha waxbarashada intaba.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Boosaaso. Runtii raxmaddii Eebbe ayaa inoo daaday, Ilaahay baa mahad iskale. Runtii magaalada si fiican baa roob fiican u qabtay. Waxaan ilaa shalay ilaa iyo uu roobku bilaabmay ilaa iyo maanta soo indhaindhaynaynay meelaha uu roobku ka roobka biyaha badan ay fadhiyaan ee goobaha magaalada Boosaaso dhammaantood. Runtii waxaan sarfey fiican kusoo samaynay suuqa magaalada Boosaaso iyo waxa weeye meelaha wadnaha oo ah magaalada. Runtii biyo badan ayaa magaalada fadhiya. Ka dowlad hoose ahaan runtii waxaan insha Allah qorshaynay inaan isla shalayba ka howlgalno ama tiimam u dirno magaalada oo dhan si ay usoo indhaindheeyaan meelaha ay biyuhu fadhiisteen. Waxa weeye sarfeygii ay soo sameeyeen tiimamkuna waxaa nooga soo baxay in horta bal magaalada inta halbowlaha ah ee magaalada dhexdeeda in la nadiifiyo oo marka hore bal biyaha waxa weeye laga nadiifiyo. Alxamdulilah, waxaa hadda joognaa oo waxa weeye shaqadii ka socotaa nawaaxiga santarka magaalada ee Soona Jubba ilaa iyo aagga rugta ganacsiga. Halkan unbaa hadda ka bilowna shaqada. Insha Allah waxaan rabnaa meel alle meeshii waxa weeye biyo fadhiyaan ee magaalada Boosaaso ka mid ah in aanu insha Allah tagno, shaqana ka qabanno insha Allah. Dadweynaha reer Boosaasona waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii inay meel walba ay biyo fadhiyaan oo runtii ay noo soo sheegaan. Insha Allah waxaan dhowaan hawada gelin doonaa nambaro aan ugu talageli doonno in shacab weynaha reer Boosaaso ay waxa weeye naga soo wici karaan markii ay arkaan ama maaragtay xaafadaha magaalada.
Mahadsaned Haykal. Iminkana beeraleyda gobolka Bari ayaa sheegay in roobkii ka da-ay gobolkaasi uu saameyn xoogan ku yeeshay beeraleyda. Waxay sheegeen in dalagyadii sanadkan ay beerayeen ay kala tegeen daadadkii. Weriye Fatxi Aadan Cismaan ayaa warbixintan ka soo dirtay Boosaaso.
Roobab ka da'ay deegaanka Qow ee gobolka Bari oo watay dabaylo ayaa sababay khasaare soo gaaray guryo, beero iyo ceelbiyoodyo ku yaala deegaanka Qow ee gobolka Bari. Gudoomiyaha beeraleyda deegaanka Qow, Cabdiqani Xasan, ayaa waraysi gaar uu siiyey Raadiyo Daljir wuxuu kaga hadlay inta uu la egyahay khasaaraha roobkii shalay ka da'ay deegaankaas.
Horta roobkaas shalay wuxuu bilowday 11-kii barqanimo. Shalay hadduu daayay adu goor ay 9-dii tahay roobka marka hore si fiican oo degan buu daayey. Anigu markaa beerahan joogay, beeraha kulley waxyeelo wuxuu ugeystay ceelal iyo waxna wuu aasay beera markaa yaanya iyo waxaa lagu xawiilay iyo waxna wuu maray kulley kuwaasna dee aduu beera markaa la beeray khasaarahoodu waa jiraa, laakiin saa uma badna. Ceelashaa ugu badan adigu waxay dhibaatooyinka uu geystay. Dhulkuna si fiican buu biyo u helay iyo roob badan baa helay. Goor adigu abaaro ay tahay 8-dii duhurnimo meelaha baa dabayl soo dhex gashay magaalada, xataa qow ma wada marin, qayb kamid ah bay ka martay. Marka dabayshaas dabayl wareegeysa bay ahayd. Taa waxaa la arkay hal mar laamiyeeri kacay iyo wax wada kacay goortaasa adigu hal nus hal saac hal daqiiqo ma wada socon, hal daqiiqo in ka yar bay waxay ku martay guryihii qayb adigu ilaa 8 cariishaan iyo meheradihii abuu
Oo dumay miya?
Oo dumay haa. Marka maxaan ku dhahdaay hadda intaasi dhacday isla daqiiqadii gudaheedii baa nin wadaadoo meesha joogay aadaan adimay. Goortii adimay baa Ilaahay naga joojiyey. Aduu dad gabadh iyo islaan iyo aduu dhaawacyo way jirjiraan aan badnayn, laakiin adigu guryahaas aad khasaaraha ugu badan weeyaan. Ari waxoogaa ari oon badnayn oo ilaa 8 neefana meel baa ku dintay. Adigu waa laga Ilaahay waa ka badbaadiyey, waxba kuma dhiman. Ceelasha biyaha dadka iyo beerahu labadaba ka cabi jireen iyo dadkuba iyagi waa duugan yihiin, in la qoday u baahan yihiin hadda dib loo qodo looga shaqeeyo.
Meeradii ganacsiga iyaga laftooda, meerada yarar waxa jiray ganacsiga ohoo iyo sandaqada iyo hawadayba gelisayba. Ilaahay baa dadka u sahlaya, way ku sigteen, dadkaa ku sigtay.
Sanadkii hore dhowr jeer beeraha ku yaala deegaanka Qow waxaa horey ula tegay dalagii beerahaasi roobkii guga, balse sanadkan waxay sheegeen beeralaydu inay aada uga tabaabushaysteen, siduu mar kale noo sheegay Cabdiqani Xasan.
Sanadkii horta sidii sanadihii hore ee toga loo deganaa looma degana, waxbaa kor uga baxbaxay. Sababta ay tahay waxqabad kale oo macnaha meel kale laga helina ma jirto. Dadkiina inta badan ceelashii tabar bay waayeen. Marka waxaa la sameeyey, maadaama lagu cilmi qaatay daadashii hore, dad badan baa ogada uga baxay, wixii ku harayna hadda uu ka maray. Marka dee khasaaruhu mar walba mar hadduu daad yimaado beeraleyda khasaaruhu wuu taabtaa. Marka dee dadkii aan tabarta lahayn meeshiiba inta badan qaybtood iska joogaan oo kama bixin. Meel horta meelaha inta badan biyaha la geynaya meel fog ah oo beeraha loo geynayo, oo marka qof tabar uu tuubooyin ku gato ma helayo. Wuxuusan helayn tuubooyin hadday noqoto iyo motoor waxbaa ka awood badan kan yara hadda isticmaalaanna ma helayaan. Marka taas tabar la-aan baa keenaysa iyo dadkii oo maaragtay danyarka ah.
Mahadsanid Fatxi. Haatan xubnihii noo raaci jiray barnaamijka ayaa la soo gaaray, waa xubintii cayaaraha iyo Cabdiraxmaan Yemeni.
Oo kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulamo ka tirsan tartanka Champions League heerka group stageska ayaa dib loo ciyaari doonaa. Kooxda Liverpool iyo nadiga Genk, Napoli iyo Salzburg, Barcelona iyo nadiga Slavia Prague, kooxda Borussia Dortmund iyo Inter Milano, Zenit Petersburg iyo nadiga Racing Sport, Lyon iyo nadiga Benfica, Chelsea iyo nadiga Ajax, Valencia iyo Lille ayaa wada ciyaari doona, halka 6da bishana kulamo kale oo xiiso badan oo isla tartankan ka tirsan la ciyaari doono. Kooxda Paris Saint Germain iyo nadiga Club Brugge, Real Madrid iyo Galatasaray, Bayer iyo nadiga Olympiacos, nadiga Red Star Belgrade iyo nadiga Tottenham, Atalanta iyo Manchester City, Dinamo Zagreb iyo nadiga Shakhtar Donetsk, Lokomotiv Moscow iyo Juventus, Bayer iyo nadiga Atletico Madrid ayaa wada ciyaari doona kulamada ka tirsan tartanka Champions League heerka group stageska kulamada afraad 6da bisha. Tababarihii kooxo waaweyn soo maamulay ee Mourinho ayaa beeniyey inuu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda Arsenal, kadib markii warbaahinta Ingiriisku ay si weyn uga hadashay in tababaraha reer Portugal uu noqon doono tababaraha cusub ee kooxdaasi ka bedeli doona tababaraha reer Spain ee xilligan maamulaya Unai Emery, kaasi oo la sheegay in kooxda uu hoosudhac ku sameeyey dhanka natiijooyinkii uu ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey, inkastoo qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Arsenal ay aaminsan yihiin in tababarahani uu ku wanaagsan yahay kooxda in loo madax banaaneeyo.
Mahadsanid Yemeni. Haatan wargeysada caalamka iyo Xuseen Madar.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku horumaro wargeyska Daily Telegraph. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Turkiga oo sheegtay in aysan sii hayn doonin maxaabiista kooxda Daacish ee xabsiyadeeda ku jira. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dagaalamayaasha Daacish ee gacanta ugu jira uu dib ugu celin doono waddamada ay asal ahaan ka soo jeedaan ama ay ka haystaan aqoonsiga muwaadinnimo, sida wargeyska uu qoray. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga Sulaymaan Saylo oo ka hadlay arrintan ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in ay doonayaan samaynta sharci cusub oo lagula macaamilo kooxdaasi Daacish. Master Saylo oo carabka ku adkeeyey in Turkiga uusan aqbali doonin siyaasadaha ah in dagaalamayaasha Daacish lagu hayo waddamada lagu qabtay. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xabsiyada Turkiga ay ku jiraan ku dhowaad 1200 oo maxaabiis ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo 287 ka mid ah lagu qabtay howlgalladii uu Turkigu ku qaaday waqooyiga waddanka Suuriya. Markanna waa wargeyska Sharqul Awsad ee ka soo baxa Khaliijka Carabta. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay xukuumadda Iiraan oo mar kale meesha ka saartay wadahadal ay la gasho waddankaasi Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa meesha ka saaray wadahadallo ay la galaan Washington maalin ka hor xuska 40 guuradii ka soo wareegtay markii la afduubtay shaqaalaha safaaradda Maraykanku ku lahaa caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Kuwa u malaynaya wadaxaajoodka Maraykanka in uu xallinayo dhibaatada jirta xaqiiqdii way qaldan yihiin, ayuu yidhi Master Khumeyni intii lagu guda jiray khudbaddii uu baahiyey.
Waxba kama soo bixi doonaan wadahadal aan la galno Maraykanka, maxaa yeelay xaqiiq ahaan ma laha go'aan qaadasho dhab ah, ayuu sii raaciyey. Bishii Noofembar 4-teedii sannadkii 1979-kii ayaa arday u dhalatay waddankaasi Iiraan waxa ay ku xoomeen dhismihii safaaradda Maraykanka ee magaalada Tehraan, iyagoo afduub ahaan u qabsaday shaqaalaha safaaraddaasi. Master Khumeyni ayaa ku adkaystay in Maraykanka uusan lahayn hadaf lagu aamino, wax wadahadal ahna aysan u bannaanayn in ay la galaan. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Guud ahaan xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Saakii Dunida. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa barnaamijkeedii ka soo jeedinaya stuudiya Daljira ee Gaalkacyo. Nabadgelyo.